Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida kala socotaan oo maalinimo Axadaha bisha Januarina waa 21 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal cusub oo ka bilowday magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dagaalkan ayaa waxaa guud ahaanba abaabulkiisa uu ka soconaya meelo ka mid ah magaaladaasi Muqdisho iyo weliba dhibaatada weyn ee magaaladaasi Muqdisho ka dhacday xilligan ee saameynta ku yeelatay ayaan eegi doonaa guud ahaanba amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba dad muddooyinkii dambe dowladda federaalk ee Soomaaliya la shaqeynayay ama xilal ka hayay oo haatan abaabulaya sidii looga soo horjeesan lahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana dadka qaar ay eedo u jeedinayaan Somaliland oo ay ku eedeynayaan in xilligan ay bilaabayso ama guud ahaanba ay wado qorshe la doonayo in lagu khalkhalgeliyo magaalada Muqdisho. Waa sida dadka qaar ay hadalka u dhigayaan. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa, iyo weliba xiisadda haatan bilaabatay waxa ay ku saabsan tahay, iyo waddanka Ingiriiska oo isaguna bilaabay guud ahaanba howlgallo culus oo uu ka wado badda cas. Howlgalkan uu Ingiriisku wado ayaa lagu tilmaamay inuu yahay midkii ugu weynaa ee beryahan ama qarniyadan la qabanayo. Waxa uu Ingiriisku sidoo kale horumariyey saldhigyadiisa kala duwan ee ku yaala caalamka oo uu u sameeyey qaab cusub oo looga hortegayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay aada ugu dheereeyaan islamarkaana ay isticmaalaan kooxaha Xuutiyiinta iyo weliba waddankaasi Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhayaan eegi doonaa guud ahaanba dagaalada aadka u ba'an ee dunida haatan ka soconaya, iyadoo dad fara badan ay tilmaameenba haddii Ingiriisku uu dagaalka noocaasi ah uu ku jiro, waxay muujinaysaa in dagaalkii saddexaad ee dunidu uu bilowday goor horeba. Haddaba maxay yihiin calaamadaha haatan Ingiriiska laga arkayo ee guud ahaanba muujinaya in dagaalkii saddexaad ee adduunku uu si rasmi ah u bilowday? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xiisad aada u xoogan kadib markii qof shacab ah lagu dilay gudaha magaaladaasi Muqdisho. Qofkan shacabka ah ayaa la sheegay in lagu dilay mid ka mid ah xaafadaha magaaladaasi Muqdisho, isagoo waardiye ka hayay ceel iyo weliba meel xarun caafimaad ah. Waa sida ay wararku tilmaamayaan, kadib markii askari ka socda ciidamada dowladda uu halkaasi ugu tegay islamarkaana uu weydiistay hubkiisa, markii uu diideyna in uu guud ahaanba ku dilay goobtaasi, sida ay wararku tilmaamayaan. Haddaba eedeymo kala duwan ayaa ka dhalatay dhacdadaasi iyo weliba in ciidamada qaar lagu eedeeyo inay si badheera haatan shacabka magaaladaasi Muqdisho ay halkaasi ugu dilayaan. Waa sida dadka qaar ay hadalka u dhigayaan. Ciidamada dowladda ayaa dhankooda waxay sheegeen in baaritaano kala duwan la sameynayo islamarkaana la qabanayo cid walba oo ku lug yeelata guud ahaanba dhacdadaasi argagaxa leh ee ka dhacday magaaladaasi Muqdisho. Haddaba kadib dilkaasi waxaa bilowday guud ahaan kacdoon aada u ballaaran oo magaaladaasi Muqdisho ilaa iyo haatan ka taagan, kacdoonkaasi oo dadka qaar ay guud ahaanba u bedeleen qaab qabiila. Arrintaasi oo meelaha qaar ee magaaladaasi Muqdisho mudaharaadyo ay ka dhigeen dad kasoo horjeeda dilkaasi loo geystay guud ahaan qofkaasi shacabka ah iyo weliba qof kale oo halkaasi lagu dhaawacay. Waxaana guud ahaan magaalada Muqdisho laga dareemayaa xiisad iyo weliba in xaaladdu aynan sidii hore ahayn. Dadka qaar ayaa ku baaqaya in magaaladaasi Muqdisho dadka degan qeybo ka mid ah ay haatan kasoo horjeesanayaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay bilaabayaan colaad iyo weliba dagaal magaaladaasi ka bilowda. Waxaana abaabulkaasi uu ka soconayaa qeybo ka mid ah baraha bulshada oo guud ahaanba haatan laga sameynayo. Cabsida kale ee jirta ayaa ah in magaalada Muqdisho maanta ay martigelin doonto ciyaar dhex mari doonta Jubbaland iyo Banaadir. Gobolada Jubbaland iyo Banaadir ayaa ku ciyaari doona guud ahaanba maanta magaalada Muqdisho, iyadoo koobkii ciyaaraha ee magaalada Muqdisho ka soconayay la joojiyey muddo kadib markii mid ka mid ah kooxihii guud ahaan kasoo qaybgalay ama maamul goboleedyada kasoo qaybgalay ay si cadho leh uga laabteen magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in dhibaato weyn la gaadhsiiyey ciyaartoydooda iyo weliba shaqaalahooda oo ay weerareen qaar ka mid dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi Muqdisho. Maantana ciyaar kale oo aada u weyn islamarkaana aada u xamaasad badan ayaa magaaladaasi ka dhici doonta xilli xiisadaasi ay taagan tahay. Dhinaca kale waxaa dadka qaar ay ku eedeynayaan in guud ahaanba haatan Somaliland ay abaabuleyso colaad magaaladaasi Muqdisho ka dhacda. Waa sida dadka qaar ay ku eedeynayaan, waxaana ay tilmaameen in Somaliland ay dooneyso in guud ahaanba magaalada Muqdisho ay mashquul kale xilligan ka rido, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan baryahanba howl kala qabanin oo Somaliland ay ku mashquulshay iyo weliba heshiiskii ay wada gaadheen labada dhinac ee Itoobiya iyo Somaliland. Haddaba isku soo wada duubo, waxaa xaaladdu ay u muuqataa mid guud ahaanba xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya furimo cusub lagu furayo. Waxaa ciidamada ammaanka ay sheegeen in guud ahaanba ay qaadi doonaan tallaabooyin kala duwan oo la doonayo in amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu xaqiijiyo, maadaama baryahan amniga caasimaddu uu soo roonaanayay.
Dadka qaar ayaa tilmaamay in dadkii ka shaqeynayay amniga caasimadda ee haatan aadka u fiicnaaday in guud ahaanba ay bilaabeen in dowladda Soomaaliya ay ka hor yimaadaan, taasi oo laga cabsi qabo in dhibaato weyni ay kaga iman kareyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa tahay, haatan aan eegno warar ka imanaya caalamka. Waxay tilmaamayaan in guud ahaanba caalamkii haatan uu jihaystay dhan dagaal. Ingiriiska oo ka mid ah guud ahaanba wadamada inta badan aanan lagu arkin saaxadaha dagaalka ayaa waxa uu haatan si rasmi ah u hoggaaminaya dagaallo ka socda meelo ka mid ah caalamka. UK waxay hogaamineysaa dagaal ka socda ama guud ahaanba lagu qaaday wadanka Yemen iyo kooxaha Xuutiyiinta ee halkaasi ka dagaalamaya. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in guud ahaanba haatan ciidamada wadankaasi UK ay si rasmi ah guud ahaan dagaaladaasi uga qayb qaadanayaan, islamarkaana ay u gelayaan. Ciidamada wadanka UK ayaa waxay sameeyeen howlgallo kala duwan oo wadankaasi Yemen ka dhacay oo lagu bartilmaameysaday qeybo ka mid ah saldhigyada ay ciidamada Xuutiyiintu ku leeyihiin wadankaasi Yemen. Sidoo kale waxa ay bilaabeen in ay howlgallo ka fuliyaan meelo ka mid ah wadankaasi Ciraaq oo la sheegay in Iiraan ay doonayaan inay ku bartilmaameysadaan ciidamadeeda aagagaasi ku sugan. Haddaba dad fara badan ayaa waxay u arkeen in guud ahaanba haatan maadaama UK ama Ingiriisku uu si rasmi ah ugu biiray dagaalada ka soconaya caalamka oo inta badan aan looga baranin, ay muujinayso in guud ahaanba xilligan uu si toosa u bilaaban doono dagaalkii saddexaad ee adduunku, maadaama dunidiiba ay labalaba isugu dhegan tahay. Wadamadii ugu waaweynaa dunidu waxa ay xilligan u jihaysteen dagaal iyo weliba inay colaad bilaabaan. Waxaana ka mid ah Maraykanku colaad buu ku jiraa, Ingiriisku haatan waa uu kusoo biiray, Ruushka waxaa la ogaa inuu horey dagaal ugu jiray guud ahaan muddooyinkan dambaba. Sidoo kale Barigii Dhexe isaguna colaad aada u xoogan ayaa ka taagan. Dhinacan Badda Cas iyo weliba guud ahaan Gacanka Cadmeedna dagaalkan ayaa isaguna ka bilowday iyo weliba Carabtii. Dhinacii loo carari lahaa ee dagaalkii labaad ee adduunku kusoo gabagaboobayna waa Jaban. Jabanna haatan waxay bilowday guud ahaanba xiisad kala dhexeysa wadanka Kuuriya. Arrintaasi ayaa noqonaysa guud ahaanba mid caalamkii oo dhanba uu haatan dagaalo iyo weliba colaado u jihaystay. Geeska Afrika haddii aan laga tegin, waxaa xilligan ay colaad kala dhexeysa ama guud ahaanba uu dagaal qarka u saaran yahay wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi oo dhan ayaa dadka falanqeynaya saacadihii ugu dambeeyey waxay tilmaameen in dunidu ay dagaal u jihaysatay, islamarkaana ay u muuqato in guud ahaanba aysan jirin xilligan meel lagu nasanayo. Wadamada inta soo hadhay waxay wajahayaan xaalad dhaqaale oo aada u daran, waxaana dunida laga dareemayaa culays iyo weliba cadaadis aada u xoogan oo dhanka dhaqaalaha ah. Arrintaasi ayaana ka dhalatay dagaaladan iyo weliba guud ahaanba colaadda haatan ka taagan meelo badan oo ka mid ah wadamada caalamka. Waxaana arrimahan ay guud ahaanba adkeynayaan nolosha iyo maciishada kala duwan ee caalamka oo meel walbo ka mid ah dunidu xilligan ay guud ahaanba ka qaylinayso. Dhibaatooyinkaasi kala duwan ee haysta caalamka iyo weliba colaadahaasi lagu sii daayey iyo xanuuno ka jira meelaha qaar iyo weliba xanuunadii laga soo kabsanayay ee COVID-19 oo ka mid ahaa ayaa waxa ay caalamka u jiheeyeen qaab ama guud ahaanba waddo halis badan oo laga cabsi qabo in dagaalkii saddexaad ee dunidu uu dhici karayo iyo guud ahaanba in caalamku uu jihaysan karayo waddadaasi khatarta badan ee dagaalkii saddexaad ee dunida. Oo dagaalkii labaad ee adduunku uu ahaa mid halis badan oo dad fara badan ama caalam dhan uu ku baaba'ay iyo weliba dowlado ilaa iyo haatan kasoo kabsan laha wixii ka dhacay ama ku dhacay dagaalkii labaad ee adduunka. Haatan dagaalkii saddexaad hadduu dhaco, waxaa dad badan ay sheegayaan ama guud ahaanba ay tilmaamayaan inuu ka halis badnaan doono dagaalkii labaad ee adduunka, oo haatan hubka la haysta iyo weliba qalabka lagu dagaalamaya uu noqon doono mid ka casrisan kana waxyeelo badan guud ahaanba kii la isticmaalayay dagaalkii labaad ee adduunka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.